Kooxda halkaa tagta in tallaabo laga qaado oo iyagoo maqan weliba la xukumo, hantidooda in la wareego.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu soo dhoweeyey xeerkii maalintii shalay ahayd uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku saabsanaa inay mamnuuc tahay ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo si gaara ugu warramay telefishinka caalamiga CBA, ayaa waxa uu sheegay in ka xisbi ahaanba hore ay ugu baaqeen in wax laga qabto, hantidoodana lala wareego siyaasiyiinta u dhashay Somaliland ee ka qaybgelaya siyaasadda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Horta waa dee tallaabo fiican hore loo qaaday, laakiin annagu mar kasta waa xusbiga Cadaaladda Daryeelku waanu mowqifka wuxuu ahaa in kooxda halkaa tagta in tallaabo laga qaado oo iyagoo maqan weliba la xukumo, hantidooda in la wareego, hantidoodana in la wareego iyagoo maqan in la xukumo. Marka waa nus dee bartanka la istaagay, laakiin sharciga lama dhamaystirin. Waxay haddaan la xukumo oray dembi way ku jiraan, waa la yaqaano meeshay tageen, wayna sheeganayaan. Marka waxa weeyaan in maxkamad la saara wey, in loo diga maalayo maxkamad baa la insaari doona maaha. Waxa weeye in maxkamad la saaraa, hantidooda lala wareegaa, kii saasaanu ku talin lahaa. Laakiin waa tallaabada hore loo qaado oo fiicanta, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Gudoomiye, idinku kaahan maxaad soo jeedin lahaydeen? Qodobkee maxaa lagu kordhiyaad odhan lahaydeen, maadaama leeda waxbaa ka dhiman?
De waxa wey horta waa mid inay bahalkan la keenaabay baarlamaanku laga resolutionka laga soo saara. Ila marka hore baarlamaankaa joojiyey, baarlamaanka laga ansixiyaa ahayd, laakiin dikrtada hadduu madaxweyne soo qaaday qurida waa sharci. Laakiin waxa fiican inaan la dee la adkaystaay oo la hanjabine, in lagu dhaqaaqo maxkamad la keena mid mid hadda waa loo yaqaanayo.
Aad baad umahadsantay, gudoomiye. Waraysigan ayuu CBA TV siiyey guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe isagoo shir guddoominaya shir saaka Hotel Monty Royal uga furmay hoggaanka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Axmed Saki Ibraahim, telefishinka caalamiga CBA, Hargeysa.